Hooyo iyo labadeedii gabdhood ayaa waxaa uuriyey macalinkii dugsiga. Sidee ku dhacdaa sheekadan? Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka fiidiyogan. Waxaan uga hadli doonaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibano u ah macalin dugsi ahana sidoo kale ninkii ayada qabay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada janaalka. Fadlan hadduu subscribe ku ahayn, subscribe noo dheh. Haddii aad noo dhahdana waa mahadsantahay oo hore noola joogtay. Maanta waxaan ka hadlaynaa hooyadan Soomaaliyeed mar ay wareysi bixinaysay ay ku sheegtay wareysigaas macalinkii dugsiga ilmaheeda u dhigayay, sidoo kalena ahaay ninkeedii ayada qabay, inuu kufsi u geystay labadoodii gabdheed ee ayadu ay dhashay. Sidoo kale labada gabdhood mid ayaa uur kusoo baxay, hooyo sida ay xaqiijinaysay ay fiidiyoyada uga sheekeysay uga sheegaysay. Marka labada gabdhood midda weyn 13 sano ayay hadda jirtaa. Bal ka waran qiyaas gabar 13 jir ah oo uur leh, haddana macalinkii dugsiga u dhigay uu uur u yeelay. Xanuun intee leeg ayay hooyadaas dareemi kartaa? Sidoo kale war dadkan macalimiinta dugsiga dhibaatada ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed maxay tahay? Diintiibay dadkii u xumeynayaan, dadkiibay diintii ku dirayaan, ilmihiibay diinta ku dirayaan, dadkiibay wajixumay diintii ka dhigayaan. Dadkan in lala hadla ayay u baahan yihiin. Sidee ku dhici kartaa macalin dugsi inuu damco gabdho yaryar oo qur-aan loogu keeno inuu baro, oo akhlaaq loogu keeno inuu baro? Ilaa sababta waxa qur-aankan loogu keenaya diintii inuu baro macalinkan gabdhahan yaryar diintii in la baraa la rabay. Maxay tahay macalimiintan yararka oo gabdhihii inay akhlaaqda baraan loo keeno ee akhlaaq darada sameynayo? Soomaaliya, haddii aanan wax ka qabanin dhaqankan xun ee macalimiintan kusoo hoosgambana, dadka magac macalin leh wataan maahane macalin ma ahan. Dadkan dharkii diinta gashayiin maahan, dadkan diinta ay wataan diin saxa ma ahan. Sababta qof macalin sheeganayo oo diin aaminsan oo dhahay aniga islaam baan ahay, ee garweyn oo qamiis wato intuu meel soo fadhiisto ee shiiqan aa dhahay shiiqnimo sheeganaya, wax ka jira male. Sababtee falkaas qof sameeyey ma ka suurto qofkaas islaamnimadiisa qofkaas ay noqon kartaa? Sidoo kale qofkaas waxa uu dadka le waa baraa, wax saxa ma noqon karaan? Ma noqon karaan. Waxaan waxay noqotay dadkan business bay noqotay. Dugsi inay dhiga, inay diin dhigo, dadkan waxay ka dhigteen business ay ka dhigteen. Bal ka waran qiyaas, hooyada maanta maxay dareemaysaa? Hooyada uur leh, gabadhayda uur u yeelay, ayadiyaa qabo. Sidoo kale ninku maanta xaas iyo ilmo kaluu leeyahay, nin gabdho dhalay siduu ku haweystaa gabar kale inuu kufsado? Maanta la dhihi maa ninkan ilmo uma joogan, la dhihi maa single waa la dhihi maa. Sidoo kale la dhihi maa qof caamay ah waayo oo wax ma yaqaanana la dhihi maa, oo maanta waa qof cilmi bartay oo haddana dhahay cilmigii diintii cilmigu way karta. Qofka hadduu xataa uu maadi baran lahaa waxbay ahaan laheyd. Waa qof cilmi bartay oo diintii bartay oo diintii ku dhex jira, oo haddana dhaha qofka diintii baan baraa, ee dadkii meeshuu diinta ka bari lahaa fasahaadinayo. Maxay tahay noloshaas? War sawu ku keenay? Seese ugu soo dhacday gabar yar oo marna adeer u yahay, marna macalin u yahay, inuu qalaqdaro ku sameeyay? Dadkaasoo kale haddaana iska qabanin, waa waxa dadka diinta ku diraayo, balaayada iyo fasahaadka keenayo. Nacaladii Ilaahay baa ku dhacday dadkaasna. Haddii aan ka aamusno, nacaladii baa nagula dhaceyso. Sidoo kale aniga waxaan la yaabanahay hooyada bariiskeeday raadinaysay, laakiin hooya, ilmahaaga marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa inaa adigu la sheekeysatid. Ilmahaaga waa inaa wax walba saaxiib adiga aa ka dhigatid. Gabdhahaaga saaxiib ka dhigo, wiilashaaga saaxiib ka dhigo. War maxay tahay hooyo ilmaheeda la sheekeysanin? Sidee ku dhici hooyo ilmaheeda la sheekeysan? Haddaad ilmahaaga la sheekeysan, ilmahaaga dad kala balaaya u sheekey doonto, waxbaa lagaaga sameyn doonaa. Ilmahaaga la sheekaysto. Ilaahay shar iyo balaaya nagalama hayo, laakiin dadaalka wuu jiraa. Haddii aad dadaashid, dadaalkaagu ma khasaarayo, taas waa laa shaki. Hadda hooyadan waxay sheegtay gabdhihii maciil iyo calool xumo ka daranaa jirta. Gabdhihii iyada ay dhashay bay cadowgii cuni lahaay oo iyaga cunaaya oo balaayada ku sameynaya bay hooyada u diraysay. Calool xumo ka weyn maanta ma jirtaa? Cunugaagi inaa maanta qofkii cadowga aa u jujuubtid, baad u xoogtid oo ku oratid orod u sameey hooyo, orod u yeel. War hooyadu sidee u fahmi weysay? War hooyadu sidee u socotay? Abayuuskan ilmaheeda lagu hooyada sidee u dareemi weysay? Hal gabar maan, xataa waa laba gabar.
Labada gabadha, midda weyn oo 13-ka sano jirto hadda uur kale, gabadhaas mid ka yar waxa lagu sameynaya way ogeed, way dareensaneyd, haddana ma isa sheegin, tiimba way ka qarisay, qof ay u sheegtay malahan. Marka xanuunka intaas leeg haddii ay gabadhaasu haysato hooyo maanta ay ku nafisto, way ku nafisad ay haysato, gabadhan kalena way u ilaalsami lahayd. Laakiin maanta gabadhii kalena uma ilaashin, sababtoo ah hooyada way ka aamustay, waxa ay u sheegtay malahan, sababta ah hooyadiiba ka cabsataba. Sidaan dareemayo, ilmihiina la sheekaysta sida dhibaatada uga hortagtaan. Midda kale, macalin kasta oo meel taagan oo qamiis qabo oo gar weyn leh ha u geysanina ilmihiina. Please and please, iska hubiya waxaa ilmaha u geysanaysaan. Waxaana kale macalin maahna. Midda kale aan talada siina waxay hooyooyinka single motherada ah oo gabdhaha wato ama wiilasha wato, please ilmihiina ka warqaba. Nimanka aada guursanaysiin ka warqaba, oo nimankan aa isku tolaysan oo isa siinaysiin, please iska daaya. Ilmihiina ka war heesta, ilmihiina hoos oo socda, ilmihiina saaxiib la noqda. War ninka intuu kasoo gudba dugsiguu ku haystay, intuu ku filnaa waayo buu wuxuu oo go-aansaday inuu inta guriga ugu yimaado oo habartii ka dhamaysto oo gurigoodii baalhanimo iyo cadownimo ka weyn ma jirtaa. Banaankii gabdhihii uu ku haystay inta ku filnaa weysay buu guriga haddana wuxuu kusii hamiyey. Warniyo ninku hami darnaaya, ninkaas iimaanka baa Ilaahay ka rariday. Banaankii intuu ku filnaa waay buu gurigii ilmihii haddana uga daba imaaday, buu aqligiis yarkaa ka tusay iyo shaydaanku buu siiyey. Haddana waxaa iila sii aqli xun hooyada dhashay ama waalidka dhalay ninkaas ay difaacayo. War dadka difaacaya diintooda ma la ciiftay? War dadka iimaankoodii ma la ciifay? Sidee ku difaacayaan nin ay maanta u jeedaan? War qofkan adaa dhalaha u dhinac beelin. Waxaa lagu dhahay walaalkaaga hadduu qaldan yahana waxaa la u hiinli, haddii laga qaldan yahan u hiinli, haddaad uu qaldan yahay walaalkaa u hiinliyo, u sheeg qaladka, qaladkaana aad samaysay ka joogdhe. Haddii laga qaldan yahana u hiiliyo, wixii walaalkaa laga qaldan yahay u dhici. Marka waxaan hadda oo qaldan yahay aad kula hor ordaysiin, waalidkiisa ay leeyihiin looyarada loo qabsanayo, gabadha masaakiinta lagu fogeynayo, waxayse tabarteeda ahayn oo le ma USA geysan dambi oo gale laga le ma USA gelin. War Ilaahay ka cabsado. War maalinta qiyaamo waatana, war meelay nii soo jira ma ogdiin. Hooyada wiilka dhashay, sida maamada wareysiga noogu sheegtay, nagu leedahay wiilkaygu dambiga ma gelina leedahay, looyaray u qabanaysa, way ku fari ordayay. Hooyo, adigana midaan kuleeyahay, midda aan kuleeyahay waxay tahay kor dumar kabays ma dheera. Wiilka maanta ay ordayso falka uu geysto oo ku cad oo fideoga laga haayo, maamada xataa fiideo heedaa oo fideoga la haayo, wiilkaagu wuu sameeyey, adigana waad ogtahay wiilkaagu inuusan, waad qiran tahay, waay aad u difaaci? Maxaad u difaaci? Anaa dhalay ha dhihin. Wiilkaagu hadduu xumaaday iska tur, wiilkaagu wuu xumaaday. Please and please, gabar islaameed dhibaato kusoo geystay, gabadha maanta xanuunka ay dareemaysa bal booskeeda adigu isku bedel, sidee dareemi lahayd? Jooji waxaad hooya sameynaysid. Wiilkaaga hadduu qaldan, sharciga wixii Ilaahay ka mari hala marsiiyo, waa u difaaci, nafsiga ha ka meersanina. Midda kale, Soomaalidan waxaa leeyahay maamadan waxay u baahan tahay in la garab istaago. Fadlan iyo fadlan aan garab istaagan maamadan.